Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay dagaalka shakhsiga ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda labaduba ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya? Doodii ugu dambeysay ee dhex martay iyo waxa uu gocanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa Cabdulaahi Kulan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana saaxiibada Farmaajo ee Fahad ka mid ah, oo si weyn saluug uga keenay muddo kordhin uu samaystay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanajiis muxuu ka yidhi muddo kordhintaasi Axmed Madoobe uu samaystay? Iyana waanu idiin haynaa. Sidoo kale daawadaal waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya oo sheegaya xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegaya dalka Itoobiya. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, wararkaas ayaanu daawadayaal idiin faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aanu ku bilownay sida ay tilmaamayaan xogo cusub oo aanu ka helina madaxtooyada Soomaaliya, waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhowaan ku tegi doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Safarkan ayaa waxaa qayb ka ah ama uu qayb ka noqonaya wadamada galaangalka ku leh arrimaha Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegaya muddooyinkii lasoo dhaafay, inkastoo Addis Ababa weli uusan tegin xilli dhowr bilood uu xafiiska joogo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ilo ku dhow waxa ay sheegeen in labada safar ee ugu soo horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mid ka mid a ku tegaya dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa isagu soo dhoweyn u samayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya kadib socdaalkiisa Addis Ababa ku wajahan. Xiisadda iyo weliba xurguf hoose ayaa jirtay ama u dhexaysaba xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa marka la eego arrinta Masar iyo weliba Soomaaliya. Kulankii bishii hore ee Luuliyo magaalada Qaahira ay ku wada yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Masar, kaasoo waxyaabaha looga hadlay in ay ku jirto arrinta biyaha muranka badan uu ka taagan yahay ee Niil. Macda socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa iyo waxa isbeddel ka imaan doonaa, waxaana socdaalka Etoobiya laga yaabaa in uu ka soo hormaro socdaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doono magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, ama magaalada Addis Ababa ayuu ku hormari doonaa. Ha yeeshee xogaha aanu helayna waxa ay sheegayaan in labadaasi magaalo, waa Dooxa iyo Addis Ababa, inay yihiin labada magaalo ee socdaallada ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku samayn doono marka uu Muqdisho dhowaanahanba socdaalkiisa mar kale dib uga bilaabayo. Haddii aanu eegno markaana Kismaayo iyo Jubbaland iyo wakhti kororsi uu samaystay Axmed Madoobe iyo sida looga falceliyey, golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland ayaa shalay kulan ay ku yeesheen Kismaayo waxa ay muddo xileedka madaxweynaha oo ahaa 4 sano ay ku bedeleen 5 sano, iyagoo sidoo kalena wax ka bedelay dastuurka Jubbaland, sida ay baahisay warbaahinta maamulkaasi afkiisa ku hadasha. Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib ansixiyey in la bedelo muddo xileedka xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano, haddana laga dhigo 5 sano oo kaamila. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi an ugu dhawaaqay natiijada kulankaasi. Arrintan waxay noqonaysaa xarig furtay, iyadoo oo ay suuragal tahay in maamulada kalena ay ku daydaan, waxaana suuragal ah in xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhti kororsato. Axmed Madoobe waxa uu ka mid ahaa dadkii dagaalka badan la galay Farmaajo mar uu markaasi Farmaajo damaacinayey inuu muddo kororsi uu samaysto. Sidoo kale maamulada kale ee dalka, gaar ahaana Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayaa laga yaabaa iyaguna inay wakhtiga dheeraystaan oo dastuurkooda wax kabedel ay ku sameeyaan, wallow Puntland ay adkaan doonto ayaa la leeyahay, laakiin Koonfur Galbeed Lafta Gareen isaga ayaa haysta, waana ay u sahlan tahay inuu markaasi dastuurka wax ka bedelo, muddada xilhayntiisana wakhti kale uu ku darsado. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, horeyna uu ahaa madaxa shaqaalaha hay-adda NISA, ayaa isna wax aan la aqbali karin oo sharci darraa waxa uu ku tilmaamayaa muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka sheegaya in Axmed Madoobe uu ku qasbay baarlamaanka Jubbaland ee uu isagu soo xulay 2019-kii oo ay ku jiraan darawalkiisii hore, ilaaladiisii iyo adeegayaashiisii inay ansixiyaan muddo kororsi aan sharci ahayn waa wax laga xumaado oo aan la aqbali karin, ayuu war-saxaafadeed uu soo saaray Cabdulaahi Kulane ku yidhi. Sidoo kale Kulanajiis ayaa Axmed Madoobe ku sheegay inuu yahay aas-aasihii kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu isdabamarin iyo musuq maasuqba ku sameeyey doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii. Axmed Madoobe oo ah aas-aasaha ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa marar badan leexiyey rabitaanka shacabka Jubbaland, waxaana uu wax isdabamarin ku sameeyey doorashada Jubbaland ee 2019-kii, taas oo beesha caalamku ay u aqoonsatay inay tahay mid khiyaano ah oo lagu shubtay, ayuu sidoo kale yidhi xildhibaan Kulane.
Muddo kordhinta aan waafaqsaneyn dastuurka dalka ayaa noqon doonta mid uga sii dari doonta xaaladda dadka reer Jubbaland oo xilligan wajahaya xaalado ammaan darri iyo macluul, waxaanay u baahan yihiin in si deg deg ah looga jawaabo fashilka Axmed Madoobe ee muddada 10-ka sano ah markaasi jiray, ayuu yidhi Cabdulaahi Kulane. Ugu dambeyn, xildhibaan Kulane ayaa sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo dadka reer Jubbaland, islamarkaana loo dhiso dowlad loo dhan yahay, waxaana uu sheegay in taas lagu heli karo in la sameeyo dib u heshiisiin dhaba. Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo kulankoodii yeeshay waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid markaasi cadaadis lagu saaray oo lagu qasbay, sida uu markaasi qoraalkiisa ku yidhi Cabdulaahi Kulane. Kulane ay ka soo jeedo gobolka Gedo ayaa dabcan waxa uu ku heeb yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Inta badanna waxuu ka mid ahaa dadka aanan la dhacsaneen hanaanka Axmed Madoobe wax ku maamulayo. Ugu dambeynna, haddii aanu eegno xiisadda u dhexaysa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaanka aan dhici doonin inta uu nool yahay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaan dhowr, waa xildhibaano dhowr ah oo shalay golaha baarlamaanka horgeeyey mooshin karan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa faahfaahin dheerada waxuu ka bixiyey sababta uu Farmaajo markaasi uga hor istaagay in la dhaariyo, walow hadafkiisii uu ku guuldaraystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu ka dambeeyey weerar xarunta xisbiga Wadajir lagu qaaday 2017-kii, kaas oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaaladiisa. Weerarkaas waxaa lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd ilaaladeeda. Amarkaas waxa uu ka soo baxay Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu cuskaday xildhibaan Cabdiraxmaan waayitaankii Ikraan Tahliil oo raq iyo ruuxba la weysan yahay, oo uu sheegay in falkaas uu dhacay intii uu talada dalka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Ninka keliya amarka soo bixiyey waa Farmaajo. Ilaa iyo hadda mid dhaqan Soomaaliyeed kama hayo, mid dowladeedna kama hayo, oo ma jirto meel uu ka qirtay faldembiyeedkaasi, ayuu yidhi xildhibaan Warsame. Sidoo kale waxa uu xusay in saraakiisha xilligaasi loo adeegsaday weerarkaasi, waa weerarka xarunta xisbiga Wadajire, ay garowshiyo ka bixiyeen dhacdadaasi, hase ahaatee ilaa iyo hadda aan cududaar uusan ka hayn Farmaajo. Isku dayga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada ku raacsan ee 11-ka gaaraya ee mooshinka ka dhanka dhaarinta Farmaajo ayaa fashilmay kadib markii cod gacantaag ah loogu go'aamiyey in la dhaariyo madaxweynihii hore oo noqonaya xildhibaan aan dhicin intuu markaasi nool yahay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaasi Farmaajo si rasmi ugu ogolaaday inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka. Dastuurka ayayna ku qoran tahay oo waxaa isaga kaga horeeyay tallaabadan Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan isagu qudhiisu ah madaxweyne aan dhicin, isla markaana ka soo qaybgeli kara fadhiyada baarlamaanka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay ayay ahayd markii ugu horreysay oo mar kale la arko tanii markii uu si rasmi isaga huleelay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo markaasina lagu dhex arkay xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaana uu Farmaajo ka mid yahay dadka ugu hadal heynta badan baraha bulshada.